Wax walba videoga idinku sheegaya aad bay muhiim u tahay, soo isku day ilaa iyo dhammaadka videoga inaad daawatid. Macluumaad badanna comment descriptionka idin soo dhigaa, downloadaha ku dhufta, wax walba idin caawin kara descriptionka idin soo dhigaa. Hello there, assalaamu calaykum. Waa fahmi karaa luqadda Englishka, laakiin kuma hadli karo. Maxaa iga qaldan? Sidee ku dhacday? Liga waxaad isku aragtay. Alright, tusaale yar idin siina.
Hey, how are you?
Oh, I'm good.
A quick question. What do you do for a living?
What do I do for a living? I
War ereygii muxuu ahaa? Waa hilmaamay.
went to school.
War went maaha, went wax lasoo dhaafo waay.
I go to school.
Ah, laakiin waqtigaa ka hilmaamtay. Waqti, waqti, waqti maxaa la dhihi jiray?
Oh, I have been going to
No, kaas past tense waay. Okay, waqti laa ku daro waqti.
For 5 years.
Hey, I have to go. Bye.
Oh, yeah, sidaas oo kale. Sababta keenaysana inaad fahantid oo laakiin ku heli karin waxaa keenayso laba wax oo aad u fudud. Waxaa waaye low output iyo high input. Input waxa kusoo galaya, outputna waxa kaa baxaya. Tusaale ahaan, input waxaa waaye marka wax dhegaysanaysid, marka wax qoraysid, that's input, way kusoo galaysaa. Marka wax akhrinaysid iyo markaa wax daawanaysid, sida tusaale movie oo kale English markaa ku daawanaysid, markaa wax maqlaysid, maqal English ah, waxaas dhan waa input, wax kusoo galaya waaye. Outputna waxaa waaye waxa kaa baxaya. Markaa hadlaysid waa output, markaa qoraysid wax waa output. Sidaa dartiisa sababtaad u fahmi kartid laakiin ugu hadli karin waxaa waaye inputkaaga badan. Waa fahantaa, waa akhrisay, wax badana akhrisay, waa dhegaysata badanaa, waa fahmi kartaa, si fudud waa fahmaysaa, laakiin kuma hadli kartid. Videoga maanta waxaa idin sheegayaa siyaabaha ay ku imaato iyo waxyaalaha lagu xali karo, siyaabaha ay ku imaato u fahmi karta laakiin ugu hadli karin iyo sidaa ku xali lahayd. Leave a like and subscribe. Dadka badanaa 70% waxay sameeyaan input oo waxay akhriyaan, waxay daawadaan, outputkooda aad u yaryahay, waa 30%. Waxaa laga rabaa marka adiga diirka inaad ku hadashid. Haddii fahmi kartid oo aad ku hadli karin, waa inaad labadaas isku bedeshaa, waa 30% inaad ka dhigtid input, 70% output ka dhigtid, aa hadashid, aa qortid. Taasay ka caawinaysa. Haddii mar aad fahantid, kala bedel, laakiin haddii aadan fahansaneyn oo luqadda waxba ka aqoonin, sida aa ahayd, sida saxdaa sameynaysa, wax badan dhegeyso. Video goonina taas mara u sameyn doonaa, insha Allahu tacaala. Sababta labaad ee dadka badanaa dhaqsi u hadli karin, u jawaabi karin, waxaa waaye way fikiraan, wax badan ay ka fikiraan, grammarkay ka fikiraan badanaa. So markay hadlayaan, saa idinkugu tusay clipka bilawga, grammarkay zaaid ugu fikiraan. Waxay isdhahayaan wax sax dheh ama wax qalad ha dhihin. Grammarkay zaaid ugu fikirayaan. Saas darteed waqtiga waxaa laga yaabaa markay hadlayaan waqti dheer inay qaadato, laakiin markaa fahmaysid waxa dhigtada ku dhac horaa ka fahmaysaa. Farqiga u dhexeeya labadaas waaye. Marka dadka badanaa waqti dheer ay qaataan inay grammarka fahmaan ama grammarka inay iska saxaan, maskaxdooda ku fikirayaan intay hadlin ka hor. Markaas waxaa laga yaabaa waqti dheer inay kugu qaadataa laga yaaba. Qodobta saddexaad waxaa waaye waa xasuusanaysaa. Mar walba wax dhahdid waxaa laga yaabaa ereyga inuu kuu gooyo, laakiin markuu qofku dhaho horaa ka fahmaysaa. Haddoo kale waxaa laga yaabaa inaad dhahdid inaad wax sheegtid, laakiin ereyga uu kuu gooyo ama aad xasuusanaysid. Markaa hadlaysid, waxa aad dhehaysid waa inaad xasuusatid, kadib aad dhahdid. Sidaas darteeda wax yar uga duwan tahay fahanka ku hadalka. Qodobta saddexaad waa xasuusta. Markay hadlaysid waa xasuusanaysaa, erayaalahaas waa xasuusanaysaa, jawaabta hore kama heenaysid, ilan practice badan maadan siinin. Marka hadda inkastoo aad fahanteen sababaha keena iyo waxyaalaha keena, hadda waxaan siinayaa xal aad ku xali kartid, ku fiicnaan kartid hadalka. Xalka koowaad waxaa waaye book soo qaadato, notebook soo qaado. Markaa hadlayso waxyaala mawduucyo kala duwan u sameyso. Markaa ka hadlayso kale waxaa mawduucyo kala duwan u sameyso. Tusaale ahaan hobby, mawduuc gooniha ku ahaado, waxyaalaha jecesha, football markaa ka hadlayso kale, sentenceyaal qor saa hadhow kaaga caawiso. Relationship could be anything, meel u qoro gooni. Shaqo gooni u qoro, shaqo ahaan ka dhigo, homework ka dhigo, qoro, si gooni u qoro. Markaa qof la hadlaysid, waxyaala fun marka kala hadlaysid, football gooni u qoro. Tusaale ahaan oo kale, "I like playing football", taasoo kale. Waxyaalo badan tusaale qoro, laakiin u kala ha ku kala samaysnaado pages kala duwan: mid hobby ah, mid relationship ah, mid ah shaqo, mid professional ah, adoo professional iska dhigayo, waxyaalo gooni qor. Mid saaxiibaha oo kale markaa la joogta, friends, gooni u qoro. Talada labaad waxaa waaye qor, wax walba qor. Markaa qoraysid waqti badanaa haysaa, sida markaa hadlaysid way ka duwanta. Markaa qoraysid waqti badanaa haystaa, grammarka ku saxid wax dhan, laakiin markaa hadlaysid way ka duwanta. Markaa hadlaysid waqtigaa samaysid, qofku ku hortaagan yahay, jawaab hore kaa sugaya. Kasoo qaad inaa hadlaysid, waxaa dhihi lahayd iska sii qor. Markaas waqti waa haystaa grammarka ku saxid. Marar badanaa grammarka saxidna markay kuu fududaanaysa hadalka waa output badan samee. Basically labada haddii soo sheegay waa laba output badan, output sameys ah. Talada saddexaad Oo qaybta outputka weli ku jirto waa practice samee, hadal. Haddii hadashid bis ay kuu fududaanaysaa, sida kugu fududa inaad fahantid, sababtoo ah wax badan aad dhegeysatay. Waad taqaani kartaa sida loo hadlo, erey kasta waa fahmi kartaa, laakiin haddii aadan ku hadlin ma ku hadli kartid. Qof kasta wuu yaqaanaa sida gaari loo wado, furaha in lagu kiciyo, brake la geliyo, marshada lugta la geliyo. Qof kasta wuu yaqaanaa. Saas kaama dhigayso inaad darawal fiican tahay. Sababta keliya darawal fiican ku noqon karto waxaa waa inaad gaariga kortid, daartid, marshada gelisid, brake-ga, wax walbo inaad gacantaada ku samaysid. Markaa samaynaysa darawal sax noqon kartaa. Waa sidaas oo kale, markaa ku hadlaysid aa noqon kartaa qof si fiican u hadli karo. Inta kale waa kor waa kasi kartaa, waa fahmi kartaa, qof walbaa saas samayn karo. Marka practice samee. Laakiin practice yaa la sameynaa? Naftaada la sameey. Ma adka, practice naftaada waa sameyn kartaa. Muhiim maaha inaa wax qaladid. Markaa grammarka caadiga u baranaysid, adaa gadaal ka fahmaya waxaa qaladid, waxaa saxdid. Laakiin mar walbaa naftaada la hadashid, qaladaadkaa gadaala kasii ogaanaysaa. Ka fikirin inaa wax qaldaysa inaad sameyd muhiim ma ah, waa inaad ku hadashid uun. Haddii ka fikiraysid wax qaladaa dhahaa ama ereygaa si qalad u dhahaa, waxaa idin soo dhigaa app link descriptionka hoostiisa ama commentiga kor app idin soo dhigaa. Appkaas gal, isregister garee. Haddii rabtid lacag bixi ama free trial tijaabi 30 maalmood. Kadib haddii ku anfacayso waa kaas, haddii ku anfacin waa kaasaa. Appkaas waxay ka caawinaysaa in ereygaa dhehe si saxa u dhehdo kaa caawinaa. Marka mobilkaas u qaadanaysaa, appka meesha gudaha geenaysaa, waa ku hadlaysaa. Inta qalad aa dhahdaa saa kuu sheegayo, qoraal ahaan usoo qoraa. Inta si qalad ah u pronounce gareysay red u saaraa. Appkaas magaciisa waa Elsa. Sponsorship ma aha. Linkii hoos ku dhufo, aaday kaga caawinaysaa, especially markaa naftaada la hadlayso. Midda ugu dambeysane aa ku darayo video waxaa waaye, wax walba waqtiga qaataan, waqti u baahnaanay inaad waqti gelisid waaye. Wax maalin ku dhacaysa halhabi ma lah. Ku celceli, naftaada tijaabi. Ha dareemin ceeb. Kaligaa haddii sameynaysid, meel gooni ku sameeya, dadkii ku arkin iyo kula yaabin. Kaligaa isku day inaad sameysad, dadka hortooda baa ku sameynaysa, xeer waaliyo egtahay. Marka talada ugu weyn waa wax walba waqtigay qaataan, waqti sii. Appkaasna ku dhufo, aaday kaaga caawinaysaa. Descriptionka hoos gal, soo degso. Yeah, insha Allah video soo socdo waxaa sameyn doonaa sida loo fahmi karo, sida u fududaanaysa inaad fahtid. Haddii rabtiin video badan inaad sameeyo, comment descriptionka iyo soo qor. Maca salaama.